Saabka gobolka Awdal oo uu weheliyo maayirka degmada Boorama iyo xoghayaha gobolka Awdal ayaa kormeer howleed kusoo kala bixiyey xarunta wasaaradda beeraha ee xarunta gobolka Awdal ee dhismeedu ka socdo, waxayna soo indhaindheeyeen qeybaha kala duwan ee xafiiska beeruhu ka kooban yahay. Sidoo kale waxay kormeer ku tegeen xarunta caafimaadka gobolka Awdal, waxayna warbixin kaga dhageysteen isuduwaha caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin, na kaga warameen caafimaadka gobolka Awdal, qorshihiisa kala duwan iyo qaabkay u shaqeeyaan MCH-da gobolka Awdal.
Percent iyaga ayaa nala qabtay, because of waxaan ognahay ka budget ahaan iyo ka dawa ahaanba donationka ay soo qaadanayaan wixii aan u baahnayn inuu yahay. That's why markaa iyagu inta ugu badan ay iyagu nagala qayb qaataan. In general, 359 ayaa wasaaradda caafimaadka dadka ka shaqaalaysan ee wasaaradda ugu jira ee ka qaata mishaharka ama payrollka ku jira dowladda. Xagga saddex meelood oo laba meeloodna iyaga oo shaqaynaya, professionkii ku shaqaynaya, ayna ku jirin payrollka dowladda, laakiin ay ku shaqaynayaan incentiveka ay hay-adaha ka qaataan. Marka gobolku wuxuu leeyahay qayb inaga dambaysa oo ay noogu deeqday WHO oo wakhtigii hore ku shaqayn jirtay. Xafiisyo dhowr ah ayaa ka dhisan, hasaatee waxay u baahan yihiin rehabilitation in lagu sameeyo. Maayarka oo guddoomiyaha degmada waanu iska aragnay, qolada maxay ahayday UNICEF waan iska aragnay, JPLG ga iyaguna maxay ahayday gacanta ku haya. Marka ballanqaad waana loo sameeyey haddii Ilahay idhahdo in wax nalagala qabto. Storekii baa ka mid a oo wasaaraddu waxay leedahay, waa wasaaradda gobollada Somaliland, gobolkeenu waa gobolka le storeka ugu weyn ee wasaaradda caafimaadku ay leedahay wax lagu kaydin karo. Laakiin unfortunately hay-adahu dawooyinka iyaga ayaa gacanta ku hayo, lasoo siiya wasaaraddu iyaga ayaa gacanta ku haya. Storeka waxaa loo dhisay marka hore in dawooyinka la keeno, lagu store gareeyo, wasaaraddu ay distribute garaysay, u qaybiso baahiyaadka markay ka jawaabto. Marka laga tago qaybo ka mida oo wakhtiyada emergency-ga ah oo wasaaradda aan ka helno ayaan ku store garaysanaa, laakiin inta badan dawooyinka lagu shaqeeyo iyo agabka kale ee loogu talagalay goobaha caafimaadka hay-adaha ayaa gacanta ku hayo, storedhadooda ayay dhigaan marka.
Barasaabka cusub ee gobolka Awdal, Cabdiraxmaan Axmed Cali, wuxuuna tilmaamay.
Maanta waa kormeer aan xafiisyada qaar ku maraynay, iyadoo bilaabmay kuwa kale aan mari doono. Wasaaradda caafimaadku waa adeegyada u muhiimsan ee bulshada bay qabataa. Cisbitaalku, cisbitaalada iyo xanaanooyinka iyo MCHyada waa adeegyada u muhiimsan ee ummad loo qabto ayay qabataa qaabilsanta. Runtii mudnaanta koowaad baanu soo siinay inaanu maanta iyada soo ugu horeysiino oo soo maro. Kormeerkayguna wuu soconaya muddo intaan ka baranaya xafiisyada dowladda oo dhan. Wixii warbixina oo dhanna Khamiista ayaad isuduw ahaan keensanaysa, wixii baahiyaadkaaga iyo informationka halka ay marayso hawsha. Khamiista ayaynu isuduw ahaan ilaa isuduwayaashaan isku iman doonaa. Xataa dhismahaaga wixii kaa dhiman, gaadiidka, waxaba baahiyahaaga iyo qoraal.
Waa Cadar Caafi, TV-ga Qaranka, Boorama.